Shabaab hadday ku riyoodeen ay leeyihiin AMISOM baa baxaysa oo meeshii annagaaba qabsanayno, tii Kaabuul ka dhacday diyaaradaha baalalkoodaa la qabsanaya, ma jirto waxaas, hal xaba kama jiree. Ee horta meeshan Muqdisho Kaabuul ma ahan, ee Muqdishona Dimashqo ma ahan, Axmedkiinana Axmedu Sharac ma ahan.
Al-Shabaab iyo Daalibaan waxay labaduba ka tirsan yihiin ururka Alqaacida ee ka howlgala meelo badan oo ka mid ah caalamka, balse waxaa jira arrimo ay ka siman yihiin labada koox iyo kuwa ay gebi ahaanba ay ku kala duwan yihiin. Daalibaan oo micnaheedu yahay arday oo asal ahaan ka yimid luuqadda Bashto, waxay soo ifbaxday sannadihii 1990-meedkii, xilligaasoo ay ka soo bilaabeen waqooyiga dalka Bakistan kadib markii ay ciidamadii Midowgii Sofiyeeti ay ka baxeen dalka Afghanistan. Waxaa la aaminsan yahay in dhaqdhaqaaqaasi oo u badan Bashtooga oo markii ugu horreysay u abuurmay qaabdiimeed oo inta badan ay lacago ku bixinaysay boqortooyada Saudi Carabiya oo ku dadaalaysay fidinta fikirka muslimiinta ee Suniyiinta ah. Dhanka kale, Al-Shabaab waxay markii ugu horreysay abuurmeen sanadkii 2006-dii kadib markii laga adkaaday xoogagii maxkamadaha Islaamka ee muddada kooban awoodda ballaaran ku yeeshay Soomaaliya. Sidoo kale, magaca Al-Shabaab oo micnihiisa luuqadda Carabiga uu yahay dhalinyaro, waxaa la aaminsan yahay inay la baxeen garab ka tirsan maxkamadaha Islaamka ee Soomaaliya ka abuurmay oo markii horena ahaa garabkii ciidamada. Tan iyo xilligaasi waxay Al-Shabaab dagaal ay kula jirtay dowladda Soomaaliya oo taageero ka haysata beesha caalamka. Haddaba maxay ka siman yihiin labada kooxood ee jihaaddoonka ah? Maxayse ku kala duwan yihiin? Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkan, sidoo kale noo like garey muuqaalkan, siina share garey. Mahadsanid. Waxaan ku hormaraynaa saddex arrimood oo isku mid ka yihiin labada urur ee Al-Shabaab iyo Taalibaan. Midda koowaad, in ay ka wada tirsan yihiin ururka Alqaacida. Taalibaan iyo Al-Shabaab waxay hoos tagaan shabakadda Alqaacida ee dhaqdhaqaaqyada ka samaysa meelo badan oo ka mid ah caalamka. Madaxda Alqaacida ee ugu horreeyey, Osama bin Laden, waxa uu saldhigoodu ahaa Afghanistan ka hor intuusan Maraykanka weerar ku qaadin. Sanadkii 2001-dii markii uu bilowday dagaalkii Afghanistan, waxay Taalibaan iyo Alqaacida si wadajira ula dagaalameen ciidamadii Maraykanka iyo xulufadiisa. Sidoo kale, Al-Shabaab waxay caddaysay inay tahay garab ka tirsan ururka Alqaacida, iyadoo Soomaaliya ku soo dhoweystay qaar ka mid ah hogaamiyaasha kooxdaas uu ka mid ahaa ninkii loo haystay qaraxyadii safaaradda Maraykanka ee Nairobi iyo Daarusalaam, Faswal Maxamed. Hogaamiyaasha Alqaacida ayaa sidoo kale hore u caddeeyey in Taalibaan iyo Al-Shabaab labadooduba ay ka tirsan yihiin garabyadooda, waxayna dhowr jeer arrintaasi ku muujiyeen fariimo ay soo direen. Intaasi waxaa dheer in Soomaaliya ay tageen dagaalyahano ajaanib ah oo ka socda Alqaacida, kuwaasoo Al-Shabaab ku taageeraya dagaalka ay kula jirto dowladda Soomaaliya iyo ciidamada ajaanibta ah ee ku sugan gudaha dalka. 2, xukunka islaamiga ah. Taalibaan iyo Al-Shabaab waxyaabaha ay ka siman yihiin waxaa ka mid ah in labadooduba ay sheegeen inay ujeeddadoodu tahay sidii xukun islaami ah ay ugu soo rogi lahaayeen dalalka ay ka dagaalamayaan. Ururadan waxay ka siman yihiin inay yihiin muslimiin sunni ah, sidoo kalena ay aaminsan yihiin fikirka loo yaqaano Wahaabiyada ee Sacuudiga. Madaxda Taalibaan oo la wareegay guud ahaanba dalka Afghanistan waxay sheegeen in xukunka shareecada Islaamka ay dib ugu soo celin doonaan waddankaasi, waana markii ugu horreysay ee awoodda si buuxda u qabsadaan muddo 20 sano gudahooda. Al-Shabaab qudheeda waxa ay nidaamkaasi ku xukuntaa magaalooyinka ay gacanta ku hayso ee Soomaaliya, waxayna horey u dalbadeen in dalka oo dhan lagu xukumo shareecada Islaamka. 3, la dagaalanka ururka la baxay dowladda Islaamka ee ISIS. Al-Shabaab iyo Taalibaan waxa ay ka siman yihiin inay cadow ku yihiin ururka la magac baxay Khilaafada Islaamka ee Daacish, oo koox taageero u ah kule Afrika sida Boko Haram. Labada kooxoodba waxay la dagaalameen xoogaga kooxda ISIS oo awood ku yeelatay dalka Ciraaq iyo Suuriya ka hor inta aan la wiiqin. Kooxda Daacish waxay dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyeen gudaha Soomaaliya, balse waxay meelo badan ay kula dagaalameen Al-Shabaab. Dhanka Afghanistan, waxay dagaallo xooggan ay ku dhex mareen dagaalyahanada Taalibaan iyo kooxda Daacish oo doonayay inay ku xoogeystaan waddankaasi. Arrimahaasi oo dhan waa kuwa ay labada koox ay ka siman yihiin, balse wax kasta isku mid kama aha, gaar ahaan markay timaado fikradaha qaarkood. Waxaan tusaale u soo qaadan doonaa saddex waxyaabood oo ay ku kala duwan yihiin Taalibaan iyo Al-Shabaab. 1, wadahadallada nabadda. Dhanka diblomaasiyadda isku mid kama aha Al-Shabaab iyo Taalibaan, gaar ahaan sannadihii ugu dambeeyey. Horey ururka Taalibaan waxaa loo yaqaanay inay dagaal ku raadiso wax walba, balse waayadan dambe waxay soo kordhisay diblomaasiyad iyo wadahadal. Dhowr goor ayay wakiilo ka socda Taalibaan miiska wadahadal kala fadhiisteen ergooyinka dowladda Afghanistan iyo Maraykanka, Iyaga oo ka wada xaajoonaya sidii nabad loo gaari lahaa. Arrintaasi waxay bilaabatay wixii ka dambeeyey markii hoggaanka kooxda uu la wareegay Hibatullaahi Akhundzada. Ilaa iyo hadda ay la wareegeen dalka Afghanistan, waxay sheegaan inay diyaar u yihiin wadaxaajood ay la sameynayaan dalka Turkiga. Xafiiska howlaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda u qaabilsan ayay Daalibaan ku leedahay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Marka la eego Al-Shabaab, ereyga wadahadal kuma jirto qorshahooda intay ciidamada ajaanibta ah ay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya, sida ay hore u sheegeen madaxdooda. Marar badan ayay madaxda Al-Shabaab u sheegeen inaysan wax wadahadal la geli doonin dowladda Soomaaliya. 2. Qaabka maamulka. Maamulka Taalibaan waxa uu dhisan yahay qaab cad oo howlaha loo kala leeyahay. Hogaamiyaha kooxda waa Hibatullaahi Akhundzada, oo horey u ahaan jiray madaxii hore ee waaxda cadaaladda ee Taalibaan. Ku-xigeenkiisa dhinaca siyaasadda waa Mullah Cabdulgani. Ku-xigeenkiisa dhinaca milatarigana waa wiilkii uu dhalay aasaasihii Taalibaan, Mulla Cumar, waxaana lagu magacaabaa Mulla Maxamed Yacquub. Ku-xigeenka saddexaad waa Siraajudiin Xaqaani. Mulla Cabdulxakiim ayaa haya xilka kormeerada howlaha cadaaladda ee kooxda, waxayna kooxdu leedahay guddiyaal isugu jira militari, sirdoon, siyaasad, dhaqaalaha iyo 13 guddi oo kale. Waxaa la aaminsan yahay in Taalibaan ay taageero ballaaran ka haysato shacabka, taasina ay suurtagalisay inay si fudud ku gaaraan meelo badan. Al-Shabaab inta la og yahay ma laha nidaam cad oo hanaanka maamul la mid ah kan Taalibaan. Waxay leeyihiin hoggaanka sare iyo afhayeen iyo madaxda gobollada u qaabilsan, balse weli ma aysan sheegin sida ay awooddooda u kala leeyihiin. Waxaa lagu yaqaanaa oo keliya inay leeyihiin hogaamiye iyo afhayeen, balse magaalooyinka ay gacanta ku hayaan waxaa ka dhisan maamulo fuliya adeegyadooda. 3. Awoodda ciidanka. Marka la fiiriyo awood ahaan, farqi weyn ayaa la aaminsan yahay inuu u dhexeeyo xuduudda militariga Al-Shabaab iyo Taalibaan. Inkastoo aan tiro saxa lahaynin dagaalyahanada kooxda Taalibaan, waxay khubarada u kuur gashay ay ku qiyaaseen in ka badan 150,000 oo hubaysan. Tiradaasi waxay la eg tahay kala bar midka ciidanka militariga Afghanistan ee shaqaynayay xilligii dowladdu ay dhisneed. Balse 20kii sano ee lasoo dhaafay, awoodda kooxda ayaa wiiqantay, waxayna aad uga yar tahay awooddii ay lahayd markii ay Afghanistan maamulayeen ka hor 2001dii. Al-Shabaab awood ahaan way ka hooseysaa Taalibaan. Waxaa tirada dagaalyahanada Al-Shabaab lagu qiyaasaa inta u dhexaysa 7,000 ilaa iyo 9,000, walow laga yaabo in tiradaasi ay isbeddesho dhowrkii sano ee lasoo dhaafay.